Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 41 waa sheekadii 41aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga ah "Do you call that a hat?" Taasi ma koofiyad baad ugu yeertaa? Do you call, ma waxaad ugu wacdaa ama ugu yeertaa taa, a hat, koofiyad? Do you call that a hat? Taa ma waxaad ugu wacdaa koofiyad? I said to my wife, waxaan ku idhi xaaskayga. You needn't be so rude about it. Lagaagama baahno in aad ku aflagaadoonto ama aad ku anshax xumaato wax ku saabsan koofiyadda calishaan. You needn't be, lagaagama baahno, so rude, inaad aad ugu anshax xumaato, about it, wax ku saabsan, si dulmi aad calishaan aad ugu hadasho. Offensive, exactly, rude. My wife, xaaskayga, answered, ayaa ka jawaabtay, as she looked at herself, sida ay ugu eegtay ama ay isku fiirisay qudheeda, in the mirror, muraayadda. I sat down on, waxaan ku fadhiistay, one of those modern chairs, mid ka mid a kuraasooyinka casriga, with holes in it, oo godad ku leh oo duleela, in it, dhexdooda, and waited, waana sugay. We had been in, waxaynu ku jirnay ama ku sugneen, in the hat shop, dukaanka koofiyadaha, for half an hour, ilaa nus saac, and my wife, xaaskaygana, was still, weli, in front of the mirror, muraayadda horteed ayay taagneyd. We mustn't buy, waa inaynan iibsanin, things, waxyaabaha, we don't need, eenan u baahnayn. I remarked suddenly, ayaa si keda ah ama lama filaan ah ugu faallooday ama hadal ahaan ugu hadlay. We don't need, uma baahni. I remarked suddenly. I regretted saying it almost at once. Mar un inaan iraahdo arrintaas waa uun ka shalaayay. You needn't have said that. Lagagama baahno inaad taa dhahdo. My wife answered, xaaskayga ayaa ka jawaabtay. I need not remind you, uma baahni inaan ku xasuusiyo, of that terrible tie, nagatiinkaas xun, you bought yesterday, aad shalay soo iibsatay. I find it beautiful, waxaan u arkaa ama u helaa mid qurux badan, I said, ayaan idhi. A man, nin, can never have too many ties, ma yeelan karo ama ma haysan karo taayo badan, nagatiino badan. And a woman, naagne, can't have, ma yeelan karto ama ma haysan karto, too many hats, koofiyo badan. She answered, ayay aydna kaga jawaabtay. 10 minutes later, goor dambe 10 daqiiqa ah, we walked out of the shop together, si wada jir ah ayaan ugu soo baxnay dukaanka. My wife, xaaskayga, was wearing, waxa ay xirneed, a hat, koofiyad, that looked like, taasoo u ekeed, a lighthouse, sida guri ilays ah ama iftiimayo kale. Comprehension, fahankan, phrases iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, ana ka badnayn, 70 words, 70 eray. Was the writer's wife, xaaska ee qoraagu, say trying on, ma waxay isku cabiraysay, trying on, isku dayid ama isku jimayn waxaad isku cabirto, a hat, koofiyad, or not, mise maya? Did she like it, ma ka heshay, or not, mise ma aysan ka helin ba? Did he sit down, ma fadhiistay, or not, mise muusan fadhiisan? Did he wait for her, ma sugay iyada, or did he leave the shop, mise wuu ka tegay dukaankii? Did they begin, ma waxay bilaabeen, arguing, inay murmaan, or not? What had he bought the day before? Daraad ama maalinta ka horreysay muxuu soo gatay? Did his wife, xaaskiisa, like it, ma ka heshay, or not, mise ma aysan ka helin? Did he say, ma wuxuu dhahay, a man, ninku, can never have, marna ma yeelan karo, too many ties, nagatiino badan, or did he say, mise wuxuu yidhi, a man can never have too many hats, koofiyo badan ma yeelan karo? Did his wife, xaaskiisa, use, ma waxay adeegsatay ama isticmaashay, exactly the same argument, isla murankii sidii asaga ah u sameeyey, or not, mise maya? Did she buy, ma iibsatay, the hat, koofiyadii, or not? What did it look like? Maxay ama sidee bay u ekeyd koofiyadda? Step up your speaking power. Step up your pronunciation. Passage 41.
Do you call that a hat? Do you call that a hat? I said to my wife. You needn't be so rude about it, my wife answered as she looked at herself in the mirror. I sat down on one of those modern chairs with holes in it and waited. We had been in the hat shop for half an hour, and my wife was still in front of the mirror. We mustn't buy things we don't need, I remarked sadly. I regretted saying it almost at once. You needn't have said that, my wife answered. I need not remind you of that terrible tie you bought yesterday. I find it beautiful, I said. A man can never have too many ties, and a woman can never, can't have or can never have too many hats, she answered. 10 minutes later, we walked out of the shop together. My wife was wearing a hat that looked like a lighthouse. Comprehension and praises. Answer these questions in not more than 70 words. Was the writer's wife trying on a hat or not? Did she like it or not? Did he sit down or not? Did he wait for her or did he leave the shop? Did they begin arguing or not? What had he bought the day before? Did his wife like it or not? Did he say a man can never have too many ties? Or did he say a man can never have too many hats? Did his wife use exactly the same argument or not? Did she buy the hat or not? What did it look like? Thanks.
Alif la kordhabay.